Sannadkii la soo dhaafay Turkigu waxa uu soo iibsaday gantaalka S-400 ee Ruushka sameeyo, walow ay arrintaasi aad uga soo horjeesatay dowladda Mareykanka. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa muxuu yahay hanaanka difaaca gantaalka ee Turkiga lagu farsameeyay. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa ku andacoonaysa in Turkiga uu gudaha dalka ku samaystay hanaanka looga hortago gantaalada oo la mid ah midka uu Ruushka horey u sameeyay S-400. Sida lagu sheegay warbixinada ay baahiyeen warbaahinta Turkiga. Turkiga si guul leh ayuu u tijaabiyay hanaanka gantaalada looga hortago Spear, kaasoo ay gudaha ku farsamaysatay. Hanaanka difaaca gantaalada Spear ayaa waxa uu awood u leeyahay in uu qabto oo uu burburiyo gantaalada riddada dheer. Warbaahinta Turkiga ayaa sidoo kale daabacday muuqaal muujinaya tijaabada hanaanka difaaca gantaalka, kaas oo ka dhacay waqooyiga dalkaasi. Sannadkii la soo dhaafay Turkigu wuxuu soo iibsaday gantaalka S-400 ee Ruushku sameeyo, waxaana uga baxay balaayiin dollar, walow arrintaasi ay aad uga soo horjeesatay dowladda Mareykanka, markii dambena u horseeday cunaqabatayn uu Mareykanka saaro dalka Turkiga. Mareykanka ayaa sheegay in hanaanka difaaca gantaalka S-400 ee Ruushka uusan la jaanqaadi karin tiknoolajiyadda NATO, halisna uu ku yahay gaashaanbuurta. Mareykanka ayaa waxa uu Turkiga ka joojiyay diyaaradaha dagaalka ee F-35 muranka la xiriira hanaanka difaaca gantaalka awoodeed, arrintaasi oo Turkiga aad u maalgashtay. Warbaahinta u janjeerta Madaxweyne Erdogan ayaa horumarka wax soo saarka difaaca Turkiga waxa ay ku tilmaameen xorriyad uu qaranku gaaray. Dowladda Turkiga ayaa ku adkeysanaysa muhiimadda ay leedahay in gudaha ay hubkeeda ku farsamaysato si ay sare ugu qaaddo doorka ay caalamka ka ciyaarto. Sida ay khubarada sheegayaan, hanaanka difaaca Turkiga ayaa waxa uu Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan u noqday hubkiisa siyaasadda. Warbaahinta qaranka Turkiga ee TRT ayaa iyana khubarada ka soo xigatay in hanaanka Spear uu balaayiin dollar oo dhaqaale ah soo gelin doono Turkiga. Militariga Turkiga ayaa ah kan labaad ee ugu ballaaran isbahaysiga NATO ee ka kooban 30-ka dal.